Calankii feega ahaa baan huwanahay, kaa ma aragtaa? Ifka waa u nabcahay, waayo calan aan dad lahayn. Waa iska huwanahay mooyaane, waa iska huwanahay mooyaane. Waa caadifad huwaday maanta, ifkaan ugu nabcahay. Waa kaa anigu calanka aan jeclahay, waa kaa buluugle buluuglow, calankayaga oogada biglow, barqadii lagu taagay baa baydin khayr lahal. Kaasaan jeclahay anigu. Burjaad leedahay, rabbiya waa kaa burburin, weligiina qaadanina kaa waa calanaan rag lahayne. Waxaan ugu soo noqday, waxaa la yidhi jiirhki la hayaa jiriidkama qoslo, jiirhki la hayaa jiriidkama qoslo. Waxaa la yidhi bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray Sarkhaan Geestiir, nabadoonku mas buu xambaarsanaa. Waxaan arkay mid kaloo hadda social mediaha kusoo biiray ya oo aanba nin fiican moodayey oo leh waa la xidi lahaa haddii uu dowladda dembi ka galay. Xilligii la isxiraayey waa dhaaftay, xilligii la isxiraayey ninow waa dhaaftay. Sarkhaan Geestiirow, xaqu waxaa la yidhi marka afka la qabto, bilaahi caleyg, waa idin tuugayaa reer Waqooyi Bari iyo Soomaali weyn intii kale wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo ciska Soomaaliyeed jecel yaa ee aan tii mulaaxa ahayno, sheergareeya codadkayga. Sarkhaan Geestir iyo dadka aan la rabo daaqada ka siiya. Waan ogahay yaa codkaygu ma gaadhaya, caana maah, laakiin heedhee maruun baad dhegaysan doontaa oo inay dad damiirli ku jiraan yaa kurdida in kuwa xididkoodu dareenka xoogaa wali ku dambeeyey ay ku jiraan ha dareemeen baan isleeyahay. Tii mulaaxo iyo Sarkhaan Gestir iyo intii lamid. Waxa weeye Sarkhaan Gestirow, waxlay xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. La inoo mu'aamaradii aad ka maleegayseen xero Warsangeli yaa ayaa fashilantay, geeri loo dhalay. Nabadoonkuna wakhtigiisa ma dhaafeen, gacan ka xaq daran baa dishay, jannadiisa ayuu u hoobiyey. Waxaan arkaa odayaal masaakiina, waryaa social mediaha idin soo geliyey, waryaa idin soo geliyey, cod ma leh oo calaf ma leh oo wax allaale waxay ku hadlayaan la garan maayo. Mid baa dar wuxuu leeyahay Cali Garaad iyo Axmed Garaad bay taal, Warsangel oo dhan bay u taallaa, xabadii kugu qaraxday talowii Warsangeli kaya. War waxaan wada dhaandhaanka ah, war waxaan wada dhaandhaanka ayaa social media noo soo gashay. Waxaan arkaa isagoo leh Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo suldaanka iyo odaygii kale waalaa iyo intuu isku qatay yiri intii dhaandhaan ahayd waa Sarkhaan Geestiire. Sarkhaan Geestiirow, majeertanba aday ku wataan dee, adigay ku wataan in cantara baqashka la urursado idinkaanu idinka baranay, se adayba ku wataane. Maadaa cid caaya Sarkhaan Geestiirow? Yaa maadaa cid caayaya ina Mulaaxa Naasdheerow? Habartii Mulaaxa ah, ina Mulaaxa ah, iyo odaygii ina Mulaaxa ah, ina Mulaaxa ah, iyo firiqii ina Mulaaxa ah, iyo firiqadii ina Mulaaxaaba anaa u taagan marakan. Eesh ra'yikum? Aniga Majeerteen weyne afkaygu ma gaadho, laakiin tii Mulaaxaan wataa. Majeerteen waa dad sharaf leh, waa dad cis leh. Waliba beesha Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay, xabadiinu iyo tooreyadiina iyo ma idinka istaqaanaa? Malaa ma taqaano dadka kale. Yaa tii Mulaaxa iyo ma taqaano miya? Ma idinkunba isdilaa? Joojiya waxa wadaan, reer Ciise dhuuxow, joojiya waxa wadaan. Iyaguna waxay ku bi'een ruuxooda laftigooda. Qofka social media usoo galaa waa ushu biyaa la dhacaa, waa sida kuwa iyagoo kale, baq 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 baq. Sarkhaan Gesdirow, intaha mawduuc, mawduucaasi wuu dhammaaday. Fashilaad, fashilaad baa ka dhacday gobol Sanaag. Mu'aamaradii waxa la god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doontaana moogid. Mu'aamaradii iyo godadkaad noo qodayseen yaa nabadoonkii bay ku fashilantay. Dibna xero Warsangeli uga koobayn maysaan, waayo shacabku, dareenka shacabku hadduu kaco, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa jaranaal.
Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi inaan midna ka shaqaynayn. Reer Baramood iyo reer Hadaaftimo iyo reer Ceelbu iyo reer Xingalool iyo meel kasta oo Warsangeli dego. Anigu taan hadda ku noolahay tii mulaaxaasaa noogu wareegsan, waa nagu wareegsantaa. Saakadaasa u dambaysa baan intaan soo dhex maray waxaa lahaa dhaceen inay xidhaan iyo baan jeclaha. Waari maysida war ha kaa hadho. Kulligiin haddaad joojisaan yaa oo aydan calankii saddexda googarda, calanka Puntland baa wada lahayn, inaba waxbaynu ku lahayn, laakiin marakantii mulaaxaa leh. Guba, guba, guba. Mudaharaadka aad wadaanna walaa suldaan walaa oday walaa nabadoon. Nabadoonnadii waa kuwa halkaa maray, midna idinkama qaban karo, midnana ha u hoggaansaminina. Anaa idin leh. Sarkhaan Geestirow, xere Warsangeli waa idinka dhammaatay, waa idinka dhammaatay. Masaas baad sheegaysaaye, gungumayaal baanu marakan xambaaraynaa oo walaa oo bilaa oo talla ah. Calmadowna never ever inaydan ka koobayn, inaydan Imaaraad ka iibsan. Ya wallaahi baydan uga iibsanayn Imaaraad, oo bilaahi uga iibsanayn, oo tallaahi uga iibsanayn, oo dhinacalool aanu Calmadow ka koobaynayn. Masas iyo gungumayaal iyo abeesooyin midna ma uu sida nabadoonkuye, gurigiisiibuu joogay, gurigiisiibuuna ku socdaye. Laakiin masas iyo abeesooyin iyo gungumayaal iyo good laba af leh haddaanu intaba soo wadnaa. Bal cidda wax naga bedeshaanu arkaynaa, bal cidda wax naga bedesho baanu arkaynaa. Dad baa qarax degan, dad baa keer degan. Adeer, shidaalka ugu badan Soomaaliya Sool buu ku jiraa, deemanka iyo macdanta ugu badanina Calmadow bay taallaa. Qarax bay degan yihiin, Dhulbahanta qarax buu degaa, burkay annaga naga miistaan. Adeer, nin faash lixaaba ma waayo. Waxaa wadamadaad arkaysaan horuu maray. Uganda ma leh bad, Etoobiya bad ma leh. Yaa tan aad ka shidaal qaadataan haddaa Maxamed Salabaantiin oo kii kursiga ku fadhiistaaba uu ka soo faashado, bad ma leh. Intay doontayna Soomaaliya ka horumarsan tahay. Wallaahi baydan uga koobaynayn. Nabadgelka nabadoonkaa soo afjaray wixii aad damacsanaydeenba. Waxaan u soo noqonayaa odayaashan halkan kala caraale. Aamusa, Ilaahaydin aamusiiye. Cali Garaad iyo Axmed Garaad guuldara iyo guuldara la'aan waxay ka geeraan baanu arkayna. Talow iyo Warsangeli ka yahay yaa isaguna macalin daacuntuuba hadda nimanka aarshilaad iyo makan mashimbirta waxaa la caayayo. Wuxuu yidhi Cabdirashiid ina Cumar Dhuulo farakh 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 biyuura adaa ah sawaayo. Qofka beyna xaaraankaa ma xishoodo, waa la yaqaan. Beynu xaaraan baa tahay, beynu xaaraan. Anigu hooyo Soomaaliyeed way gogol dhaaftay oran maayo, laakiin beynu xaaraan baa tahay. Bililiqaad ku calool gashay baan isiri. Ma xishoodo, waa adoo kale. Kuwa annaga social media noogu jirana waa kuwa adoo kale ah, waa kuwa adoo kale. Waxay Shiina iyo arkaysa mashimbirta Sanaag maxaa aara mashimbirta hadalba meel dhataqitu kasiyo cararaya. Haddii weligeedba Warsangeli la caayayo iyo haddii isaga la caayayo iyo haddii suldaanka la caayayo iyo haddii maamul iyo shaqsi iyo qof loo caayo, midna kama digigaxdo. Waxaan waxba ka gelina sidii maxaan ku dhahdaa diqsi caan arkay buu odhanayaa dalaq. Aamusa, aamusa, Ilaahay afka idin gooye. Aamusa, aamusa. Shimbirayo shimbirow dhaleen laysi soo ururiyey. Aamusa. Cali Garaad iyo Axmed Garaad bay maanta u taallaa. Shargareeya, bilaahi caleyk codkayga. Aniga kii cod khaldan ii soo qora block baan ku dhufanayaa. Yaa ama hadal khaldan ii soo ama comment khaldan ii soo qora.